Kulankani wada-tashiga oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyay Muqdisho, waxaana lagu ansixiyay dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah ee heerka labaad ee waxbarashada dalka, ayagoona ansixinta ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa xoogga lagu saaray buugaagta ay qorto wasaaradda waxbarashada sidii looga saari lahaa qaladaadka ku jira. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa waxa ay sheegeen in maanta la joogo waqtiga ay fursad u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed in ay helaan waxbarasho tayo leh.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeedba ay ku diirsadeen, horena ugu diirsadeen, haddana aan rajeynayn insha Allah si fiican inay u falgeli doonaan. Hadal badan ma dhahayo. Mar walba waa inaan mahad celinaa tiimka hoosaan kasoo shaqeeyey, inaan u mahad celinno waaye. Annaga dee waan ansixinay kolley.
Xasan Taate iyo agaasime Maxamed Mukhtaar iyo tiimkooda waxaan ku bogaadinayaa barnaamijkan waxqabadka fiican oo ka geysteen. Dee annaku mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan wixii karaankayaga contribution ah aan ka geysano.
Waxaan rabnaa inaan ka Hirshabelle ahaan inaan yani il gooni ah nagu fiirsaan. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Deegaanada badan waan rabnaa inaan geyno waxbarashada insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dee wixii halkan aan ka qaadnayna statekii aan geyno, agasim waxiidyadii kale quseyda eegana sida quality assurance-ga iyo aan u daadejino si ay noola arkaan, aan uga warbixino dugsiyada lagu dhigo manhajkan, dee wixii halkan aanu ka qaadnay.
Agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo talo ku darsanaysa sixidda qaladaadka manaahijta waxbarashada.
Waddanka haddii Ilaahayna gaarsiiyey in qof walba da'diisa waxbarashada uu ku fadhiyo haddii la gaaro ma loo baahanayo. Marka baahidaasaa keentay in manhajkan la sameeyo oo la dejiyo. Sidaas darteed waa in dadkii loogu talagalay ay markaa lagu dhaqangeliyo. Waxaa kaloo muhiim ah heerka saddexaad iyo afaraad waqti fiicana loo helay, buwaagtiis aaday u tayeysan yihiin, waana aragteen adinkaaba ansixiyey.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu kula dardaarmay agaasimayaasha manaahijta in ay dhaqan geliyaan ansixinta dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah heerka labaad ee waxbarashada dalka oo maanta la ansixiyay.
Waxaan rabnaa markaad ku noqotaan maamul goboleedyadiina sidan oo kale inaad ummadda u sharaxdaan, aad fahamsiisaan waxaa soo qaadeen. Marka waxaa ka tagtiin talooyinka soo kordhayo, wasaaradda aa u tagtaan, maamulka meesha aa u tagtaan, aad fahamsiisaan waxaa soo qaadeen iyo waxaa maalmaha u maqnaydeen. Laakiin haddii qofka halkan yimaado iska baxo wixii uusan gudbin, waxay noqonaysaa maalmaha la fadhiyey macna ma yeelanayso. Marka ardayga Soomaaliyeed waana wada dhexeeyaa.
Manhajkani ayaa waxaa loogu talagalay ardayda ka daahda waxbarashada dadka waaweyn oo aan fursad u helin in ay wax bartaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.